Soo gala, soo gala, soo gala. Warkii ugu dambeeyaan idiin sidaa soo gala. Miyaydaan joogin? Maxaa khaldan? Cod baan dhegaysanayaa, soo gala. Cod baan dhegaysanayaa, cod baan dhegaysanayaa, soo gala. Warbixinahan dee idiin sidee ka mid ah.
Magaaladii ku yaacay inta ragga soo doonta bay ayay yaacane, xaggii daara ku yaacay, daarihii naadaro waa la buufiyey way yaacay, way yaacay, daarihii bay galeen daarihii. Waad ma joogtaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee warkaan kala yara durkaye, codkaagu yara dallacnaayo, warkaan kala yara durkaayo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Soo dhowaada. Lambar 1 waa inaad follow garaysaa, lambar 2 waa inaad share garaysaa, lambar 3 waa inaad commentiga iyo like-ta u soo badisaa, waayo qalbiga ayaa noogu dega. Soo dhowaada dadka iyagoo dhammaan reer Somaliland uu soo yaaca walaalayaal. Warkii ugu dambeeyaan idin siinayaa. Xirsi Cabdilaahi Cali Xaaji Cali, soo dhowow. Ninka hawsha badnaa, soo dhowow. Maxamed Dhego, soo dhowow. Inaad argacaliyo oo dhammaantiin soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey baan idin siinayaa. Waa huwantii. Huwantu saaka markii ay salaadii goor hore oo saaka ah ayay sidii u caadada ahayd inta ay magaalada ka soo baxeen ayay meel ciidanka agtiisa ah xoogaa qoryaa isla soo taageen oo aan buurnayn, oo ay isleeyihiin ciidanka ku gaada. Nimankanna waxaa u dhaqana markooda horeba inay soo ordaan, ciidanka tuurtuuraan, dabeedna marka lagu ruqaansadana ay dib u yaacaan. Warar badan oo Dhegdheer ii soo gudbiyo igu kii soo dhiibayna waan sidaa. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaan inaad ballaadhisaan isku daya. Saaka maxaa dhacay? Ma dagaal baa dhacay? Ma tuurtuur baa dhacay? Aan warka idin siiyo. Saaka waxaa dhacay abbaara 7dii markay ahayd, abbaara 7dii ilaa 11kii meelaha ayaa horta hub laysku yara tuurtuura. Wax dagaal aan idiin sheego oo buuran oo dhacay oo aan idiin sheegaa ma jiro, laakiin iyaga waa huwantii ama jawaawiista iyo cidda la safan. Waa iska garanaysaan cidda la safan ee weji xunta loo yaqaano. Waxay qorayeen in dagaal dhacay. Waxba kama jiraan. Wax allo wax dagaala oo aan idiin sheego oo dhacay ma jiro. Ciidanka Somalilandta waxay la soo gaadeen qoryo. Way arkayeenba gaadmoodee maaha, intay meel yar la soo koreen bay saheen qoryo ku tuura si aa ugu basisaan oo dabeedna u yaacdaan. Horta dagaalkii waxay u bedeleen ku dhufo ka dhaqaaqi taal halkuu marayo, ku dhufo ka dhaqaaq ayaa dagaalkii loo bedelay. Waxay qoryo la soo gaadeen ciidankoys yidhaahdeen gaada, qoryay ku soo tuureen. Waxay dhaawaceen laba askari oo afantariya oo ciidanka Somaliland. Ciidankii xoogga weynaaye meesha joogay, guuto meesha joogtayna waa ku ruqaansata. Dhegdheerna wuxuu ii sheegay oo xalay iyo toddobaadadanba ii sheegayey in magaaladii dhammaanteed habeenkii wax la qodayo. Magaaladii Laascaanood ee ummaddu ku noolayd, Dhegdheer wuxuu ii sheegayaa in la qodaayo magaaladii. Waxaan la qodayana aanan garanayn buu yidhi. Haddaba nimankii dhaqan waxaa u noqotay laba arrimood. Waa lambarkoowa in horta wax dumar lagu sheegay hoggaaminayaan oo raggii iyo hoggaankoodiiba la yska dhigay oo ba'ayayda baxaysa aad yaabaysa iyo meel loo wadana aan la garanayn. Waa midda labaada inay ciidanka intay soo dhukusaan, dhukusaan, dhukusaan Oo dabeedna bem bem agtooda wax kaga siiyaan, dabeedna ay bi ku yidhaahdaan magaalada. Magaalada hee ay bi ku yidhaahdaan ayaa horta dhaqan u noqotay. Haddaba aan idiin warramo, saaka ilaa 7dii ilaa 8dii ilaa 9kii subaxnimo ayay ciidanka kur yaroo u dhow laba saddex qori la soo fuuleen. Waana loo jeedaa oo ciidanku dee kamarado iyo diyaarado iyo nooc kastoo basaasiina buu leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda barakaysani. Waa lala socday macal markay magaalada ka soo baxeen, waa la eegay oo kor baa lagala socday. Xaaladii markay halkaa maraysay, xabad qori oo aan buurnayn bay ciidanka ku agdhufteen oo laba askari oo ciidanka oo dhaawac fudud fudud fududa bay dhaawaceen. Markii lagu ruqaansadayna dhabarkay jeediyeen, dhabarka ayay jeediyeen sidii u caadada ahayd. Magaaladay galeen. Haddaba nimankani magaalada maxay kaga yaacayaan baa layidhi. Magaalada maxay kaga yaacayaan? Dhagdheer wuxuu ii sheegay in magaalada habeenkii oo dhan surimada la qodaayo, hase ahaatee aan ka il sugan kari waayey waxaan la qodayo. Annagu markii aanu soo hellay, Dhagdheer sirdoon kale sii dirtay, waxaanu hellay waxay doonayaan horta inay dagaalkama dambaysa ay taalbaaska qaadaan. Magaalada waddooyin baa soo gala, had iyo goor sakadaha guryaha waddooyin baa dhex orda. Waxay doonayaan intay ciidankii habeen madow gaadaan oo dabeedna ku dhufoo ka dhaqaaq kaga dhigaan. Marka ciidanku soo eriyado ay magaalada la soo galaan, waxay dabeedna miineeyeen oo ay wax ku xidheen oo miinooyin ku xidheen waddooyinka teknikadaasi hadhow soo ordi doonto oo ay garanayaan. Teknikadu guri dhisan ma jiidho, gidaarna ma jiidho. Waddooyinka gaabuurtu soo mari karto aadna waad garanaysaa, carruurtuna waa garanaysaa. Waddooyinka gaadiidku soo mari doono ee had iyo goor sakadaa u dhexeeya ee u dhaqanka ah magaalooyinka in laga soo galo ayuu Dhagdheerii sheegay in habeen oo dhan la qodaayo oo qodaal socdo aanoo qayilaya qodaal socdo. Wuxuu yidhi dhaqanka meel la dhigtayna waxa u ah waxa meel laysla dhigay ciidankii Somaliland, saan hore idinku sheegay, ilaan bandiirta dhoodida ama nugaaleed loogu bixi karin. Waa ciidankan Jamhuuriyadda barakaysane. Somalilandna ciidan iyo awood wixii ay haysay 60% ay geysay mandaqadaa iyada ah. Hub adag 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 iyo saanad adag oo iminka maalmi ugu dambeeyeyna lagu xoojiyey. Dhirtiiyo dhagaxa lasoo xagaafi doono iska daa bili'aadani, waraabaha jooga baa la yidhi ha lasoo qabqabto. Iska daa wax kale, doofaarka godadka ku jira ayaa madaxweynuhu yidhi ii keena oo nolol iigu keena, iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaya. Haddaba nimanka waxay ogaadeen inaan ciidankan ciidan dhoodidan iyo bandiirtan loogu bixi karayn. Bandiirta intiina aan garanayn waxa weeye meesha bannaan ee geed lagu gabado aan lahayn. Nugaalina sideedaba waa meel bannaan u badan. Alaa reer nugaaladay weydiiyey, dadkii didibkaan ahay oo reer caymeed baan ahay. Oo ninku hadduu reer didib yahay ama reer oog yahay ama reer Caynaba yahay, waa nin dhoodida wax ka garanaya, ama reer Gowsaweyne yahay ama reer Buur Caanood yahay, waa nin dhoodi wax ka garanaya. Xaaladii markay halkaa maraysay waxay go'aansadeen, ilaa dhaqankan baan idiin sheegaya ay saaka bilaabeen iyo dhaqankan inay dabada isku hayaan. Waxay bilaabeen in ay waddooyinkii magaalooyinka soo gelayay horta qodaan oo miino ku xidhaan. Nimankiina itaalkoodii wuxuu dhinacna u dhaafilayahay magaalada dhexdeedii, maadaama la ogaaday ciidanka Somaliland inuu yahay mid adag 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 adag. Weliba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee meeshaa ku sugani 18,000 oo askari waa ka badan yahay ciidanka saaka ku sugani, waana 60% ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee milatariga ayaa halkaa iyada ah ku sugan. Halkaa markay xaaladi marayso, waxay ogaadeen inaan lagu dhici karin in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel magaalada ka baxsan oo bannaan aan loogu bixi karin, ee xaaladda iyo nafta bini'aadankuba halis gelayso haddii dhoodida iyo bannaankaa loogu baxo ciidanka iyo bandiirtaa. Dhoodiyi waa meel ka mid ah oo Xargega u dhow oo ciidanku degan yihiin weeye dhoodiyi. Bandiir haddaad maqashana waa meel bannaan, Nugaal haddaad maqashana bannaan bay u badan tahay iyo duuxooyin iyo didib bay u badan tahay. Maadaamay daraasadeeyeen iyaga iyo khuburadoodii iyo wixii ay xariiqayeen iyo Hebelkay xijaarkay u yeedheen iyo wixii ay u yeedheen, waxay ogaadeen oo dejiyeen inaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn mid loogu bixi karo bannaankan Nugaaleed ama bandiirtan ama gegidan oo la yskaga celin karo aan ahayn, laba arrimoodba awgood. Mar waa ciidan dagaal ku talagalay baa layidhi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo intaasoo sannadood meeshooda iyagu u diyaargaraynayay dagaal dibadda kaga yimaada. Marna waa ciidan dagaal u diyaarsan oo tababarkeeda leh. Marna waa ciidan dagaal u diyaarsan oo saanadeedii sita, ama tiknika ha noqoto ama hub ha noqoto, nooc kasta ha noqotee, waa ciidan noocay tahayba u diyaarsan dagaal dibadda kaga yimaada mandaqada barakaysan. Dagaal hee dibadda kaga yimaada mandaqada barakaysan, waa sida Dhegdheer sheegae. Maadaamay intaasoo arrimood daraasideeyeen, waxay ogaadeen inaan ururiskan iyo kabacalastan iyo macawisleydan iyo waxaan la ururiyey iyo baryo culustan iyo kuwan sarkhaansan iyo waxaan inaanay bannaankan hadday ugu baxaan ciidanka noocana in haadiyahan raawe ka dhargayo oo waraabuhu isugu yeedhi doono oo waraabaha Nugaaleed ka dhargi doono ayuu sheegay. Waxaa waraabaha Nugaaleed cunaya laydiin sheegayo, kufurtu bilaahi, 80% waa iyaga. Koodii waraabuu cunayey ayay qajilaad awgeed intay soo sawiraan idinka idinku sheegayaan. Haddaba aan warkayaan idinku raajin. Saaka weerar yar bay saaheen isku daya oo dhukusa oo ducufnimo ah oo baqdina oo aan geesinimo iyo raganimo ka muuqan. Hubbay meel isla taageen, laba saddex qori bay tuureen. Waxay eegayeen in ciidanku soo eryado, wax kale ma rabaan, naf kalena kuma jirto. Waxay doonayaan in ciidanku soo eryado, dabeedna waddooyinkay miineeyeen ee magaalada laga soo gelayay istaraajiga ahaa ee xagga ciidanka xiga in ciidanku soo ordo, dabeedna ay ka faa'iidaystaan oo dhahaan waa nagaa gubnay, waa nagaa hee gubnay, oo ciidanka ama miina la kacdo ama si kale ay u waxyeeloobaan ama ay daaqada ka soo joogtaan. Dagaalkoodii arrintu ku soo ururay haddaba aan idiin sheego laba arrimood: inay guryaha hoosta kaga jiraan oo daaqadaha qoryaha afka u saaraan, iyo inay waddooyinka miineeyaan ayaa horta dagaalkii huwantu ku soo urura. Baryo culustii soo ururtayna weli waa u qayilaysaa, qaybina waa u sarkhaansantaha oo guryaha dhexdooda u fadhfadhiyaan, qaybina waa taa kubsiga iyo ku tacadiga haweenka gudaha magaalada ka wada. Iska daa waxay ku taraani. Qoladii meesha ka dagaalamaysayna itaalkeeda wuxuu ku soo ururay inay guryaha hareeraha ka dalooliyaan, daaqadahan ay sahaan wax ka toogta oo qoryaha daaqadaha afka u saaraan, iyadoo laga baqayo ciidanka bilaa iimaanka ah ee tababarka iyo saanada milatariya xooggan sita ee bannaanka taagan ama Gooja Cadiyo eeriyada iyo magaaladii isku ballaadhiyey iyo soonahdii isku ballaadhiyey ee xuduudkoodii ku sugan, iyadoo laga baqayo. Haddaba saaka qori ducufnimo ah bay ku tuureen ciidan, laba askari baanay dhaawaceen oo dhaawac fudud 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 fududa, oo midna maro markiiba lagu xidhay, midna yaro dhaawac yaro yahay oo gacan yar wax ka yara qabo oo la soo qaaday. Cid kale waxyeelan ma jirta. Markiiba iyagoo dhegaha dhiibinaya ayay magaalada soo galeen. Labaanu u kala garan weynay gu idhaaheen ciidanku arrintaa ay markiiba yaacayaan. Waa mida 80% qaraxyay dhigeen waddooyinka magaalada laga soo galo, oo waxay isleeyihiin ciidanku ha soo galaan. Marka magaalada la galo laba arrimood bay diyaariyeen sida lay sheegayo ama Dhegdheer ila wadaagayo: inay daaqadaha qoryo soo saareen oo doonayaan inay ka toogtaan daaqadihii maatadu deganayd ee ummaddani deganaydna laga dhigay meel dad baqaya qoryo la galaan, habeenkiina lagu qayilo bartaa la seexdo, iyo in waddooyinka la dhigay miino oo ay magaaladiiba noocaa isu beddeshay ummaddaasi deganayd. Waa halkii magaalo ee nabad qabtay ee Dhulbahanta lahaa. Dhulbahantii marka lasoo hadal qaado Laascaanood baa la xasuusan jiray oo Fiqishini iyo Madhibaanba laleeyihiin. Tiina waa ta noocaa Ilaahay u qadaray. Xaggana kubsi iyo dhibaato iyo sarkhad iyo xashiishad iyo qayb u qayilaysa iyo qaad booba iyo rag la laynayo kuwii qaadka ah iyo dhibaatadan baa socota. Halkanna ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland baa eeriyadiiba isku ballaadhiyey oo loogu bixi maayo dhoodida iyo bandiirta. Bele waatee laga qaadaa. Waa taa marka la tuurtuure weerar iyo xuushnimo ah oo tuurtuura la qaado, dib loo iyadoo la yaacayo magaalada dib loo soo gelaya isla daqiiqadii. Dee dagaalintaasuu ahaa. Xumatashiilku wuxuu qoraya ha dhegaysan, hadba warka u dambeeya idaacaddan ka sug. Annaga iyo Dhagdheer baa idinka mas-uula hadba wixii u dambeeya. Labada askari baa Jamhuuriyadda ka dhaawacmay, iyagii meel ay mareen lama arag. Intii yaacaysay Ilaahay baan ku dhaartay waa idinka ilaaw.
Waar intii yaacaysay daqiiqad ayaa saa loogu foororiyey, hub hub lagu foororiyey. Waxyeelladooda lama qiyaasi karo, hase ahaatee waxyeello aaninaba caadi ahayn ayaa soo gaadhay. Magaaladaanay naflacaaligii ku yaaceen. Ilaahay bay leeyihiin, ciidankana mid loo dhowaanaya maaha. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war weerar bay soo wadaan kama dambaysa, bannaankana inta badan idinku soo bixi maayaan. Ee waxaa laydiin diyaariyey miine magaalada dhexdeeda oo weliba waddooyinka istaraajiga ah. Waa sida Dhegdheerila wadaagayo, waddooyinka habeen oo dhan waa la qodayaa buu yidhi. Wax laga baadayo ma macdan baa laga dayayaa, ma shidaal baa laga helay, waa la qodayaa buu yidhi. Intaa aan qaylaayo oo marba rag soo rawaxay ayaa igu soo rawaxaya buu yidhi, oo qodaalladaa wada. Qodaalkii markaan dabagelay buu yidhi, miinooyin baa la aasayaa, waddooyinka qayb haadaamaa laga dhiga. Waxaan idiin sheegayaa ciidamada Somaliland aan ku boorinayaa, war magaalada haddaa ka daba gashaan daaqadaha waa laydinku diyaar, waddooyinkana way miinaysan yihiin ee la socda, oo hadba waddooyinka aanay tuhmaynin qooroqooraysta baan idin leeyahay, ama waddooyinka baaliga ee dhagaxlayda ah waa caynkaa. Dee qabqabta, qabqabtoo soo qabqabta, soo qabqabta. War intaa weeyaan. Waxa kalee la qorayo heeganina, dagaal kaloo socdaana ma jiro. Mar horuu tuurtuurka istaagay, iyaguna tuurtuurkaasu ahaa. Wax kaloo dhibaato ah oo socdaana ma jiro. Cidayna ha dhegaysan beenta iyo kaadbinimada la qorayo. War intaa weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Allaha idin karaameeyo. Warka u dambeeya hadba aniga iyo Dhegdheer baa idinku maqan. Dee warwayga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.